Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay ganacsatada inay bixi lacagta canshuurta. Xildhibaano mooshin ka waday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi oo la kulmay cadaadis xoogan iyo xaalad cusub oo kasoo kordhay. Gabar 5 sano jir ah oo laga soo tuuray guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ee xaaladeeda caafimaad oo ah mid culus. Diyaarada hubsiday oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya ugu yaraan 15 ruux oo lagu dilay weerarada duqeynta ah ee Yahuuddu ay ka geysanayso gudaha Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan lacagta canshuurta. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daauud Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha bankiyada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha bixinta canshuuraha. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka ayaa waxa uu faray ganacsatada in ay bixiyaan lacagta canshuurta ee waajibka ku noqotay, isagoo dhanka kale ka digay in lacagaha canshuurta ee dadweynaha waajibka ku noqotay in ay ku bixiyaan meelo kale, waxaana uu tilmaamay in lala xisaabtami doono.
Laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysahay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyada biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa.
Xildhibaano mooshin ka waday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi oo la kulmay cadaadis xoogan iyadoo xaalad cusubna arrintaasi ay kasoo kordhay. Waxaa warbixintaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay qabtay mooshin ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay gudbiyeen xildhibaano ku dhow 50. Mooshinkan oo sida ka muuqata la qoray 14-kii bishan, balse 28-kii bisha ee shalay uu qabtay guddoonka baarlamaanka ayaa lagu dhisay qodobo dhowr ah. Eedaha loo jeediyey wasiir Fiqi ayaa waxaa ka mid ah inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaana uu la wareegay dhammaan howlihii wasaaradda, iyo in uu samaystay shirkad lacag ku qaadata tasdiiqinta dukumiintiyada wasaaraddu bixiso. Xogta ee heshay Risaala TV ayaa sheegaysa in shaqada shirkadda lagu eedeeyey in wasiir Fiqi u xil saartay tasdiiqinta dukumiintiyada wasaaradda hore u istaagtay markii lacagtii ay soo rogtay ee socon weyday, sidaasina qandaraaskaasi ku fashilmay. Xildhibaanada ka dhex muuqda mooshinka oo u badan kuwa mucaaradka ee muddooyinkii dambe ka dhex muuqday baarlamaanka ayaa xogta la helay sheegaysaa inay qaarkood ka caraysnaayeen adkeynta habraacyada lagu qaato baasaboorka diblomaasiga, shaqaalaha iyo dalkugalka Yurub iyo Ameerika oo aada loo adkeeyey. Doodii mooshinkan ee la filayey inay ka bilaabato Golaha Shacabka ayaa ka dhacday baraha bulshada, waxaana la faafiyey mooshinka iyo magacyada xildhibaanada mooshinka, taasoo khilaafsan xeeroosaadka baarlamaanka. Markii uu soo baxay mooshinka, waxaa si weyn loo weeraray xildhibaanada xilligan mooshinka ka keenay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, iyadoo la gaarsiiyey inay u shaqeeyaan Itoobiya.
Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan ayaa eedeyntii uga adkeyd u jeediyey xildhibaanada wada mooshinka, isaga oo yidhi: "Kooxo Itoobiya jaajuusyan u ah waxba ma yeeli karaan Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Hor u socod ayaa inoo ballan ah." Waxaa sidoo kale mooshinka Wasiir Fiqi ka hadlay Xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waa ayaan darro in iyada uu dalka uu ku jiro dagaal diblomaasiyadeed la isku dayo in la docfaruuro shaqada wasaaradda." Maanta warbaahinta Itoobiya waxa ay qorayaan in mooshin laga keenay Wasiir Fiqi oo isagu sabab u yahay khilaafka sii xumaanaya ee labada dal. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xildhibaan Cali Balcad ayaa isna sheegay inay nasiib darro tahay Wasiir Fiqi oo ku maqan difaaca dalka lagu mashquuliyo eedo aan jirin, sida uu yidhi. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaa u hadlay si dhexdhexaad ah, waxayna soo jeediyeen in xilligan aysan ku habbooneyn mooshin laga keeno wasiirka arrimaha dibadda iyadoo dalku dagaal siyaasadeed oo qaraar kula jira Itoobiya. Mooshinka ka dhanka ah Wasiir Fiqi oo noqday kii ugu horreeyey ee si weyn looga doodo baraha bulshada inta aan loo qiimeyn golaha baarlamaanka ayaa waxaa soo gaaray laba dhaawac oo kala ah: kow, xilliga ay kusoo beegeen xildhibaanada mucaaradka ee wada mooshinka oo aysan ka fiirsan; labo, iyo shaki la geliyey sax ahaanshaha xildhibaanada ku qoran mooshinka oo qaar ka mid ah ay ku doodayaan in laga been abuurtay magacooda iyo saxiixooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in guddoonka golaha shacabka qarka u saaran yahay inuu laalo mooshinka oo la filayay in Isniinta beri loo qaybiyo fadhiga, markii ay dacwad ay ku fureen xildhibaanada ku saxiixan qaarkooda.
Gabarh 5 sano jir ah oo laga soo tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho xilli xaaladeeda caafimaad ay tahay mid culus. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Waxaan ku suganahay isbitaalka Umma Hosbitaal. Waxaa goordhow isbitaalkan ICU-diisa lasoo gaarsiiyey gabar yar oo lagu magacaabo Maryamo Mahad. Gabadhan oo ah da ahaan 5 jir waxaa laga soo tuuray dabaq gaaraya ilaa lix biyaano. Xaaladda caafimaad ee gabadhan ayaa ah mid aad u liidata, waxayna dhakhaatiirta Umma Hosbitaal ay ku dadaalayaan sidii xaaladeeda caafimaad u dabiibi lahaayeen. Qaar ka mid ah ehelka oo ay ka mid yihiin hooyada iyo aabbaha dhalay gabadhan ayaa waxay laamaha ammaanka ay ka codsadeen in deg deg loo soo qabto raggii ka soo tuuray gabadhooda dabaqani. Waxay sheegeen sidoo kale dabaqa gabadhan laga soo tuuray inuu deganaa lahaana nin sargaal ah oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Hadda xaaladda caafimaad ee gabadhan da ahaan 5 jirka ah waa mid aad u liidata, waxa ayna ehelka qaarkood oo ku sugan isbitaalka ee miidiyaha ama warbaahinta ay la wadaageen sida ay wax u dhaceen.
Gabadhayda dhibaataa soo gaartay. Anigoo shaqaynayo oo shaqo dhisma ka shaqaynayo ayaa waxaa lagu soo wargeliyey inay gabadhayda ay isbitaal ay taallo, saxiix laga rabnay. Mar allaa markii isbitaalka oo soo liga soo wacay oo lagu yiri gabadhaada saasaa aan weydiiyey, waxaan dhahay: "Maxaa ku dhacay?" Waxaa la yidhi: "Nio saxiixa lagaa rabaa." Markaasaa waxaan dhahay: "Maxaa ku dhacaan?" Dhahay, "Wax saxiixa ceeb maahane, gabadhaada dabaq baa laga soo tuuraa," ligu dhahay. Waan naxay. Shaqadii aan hayay xataa waxay tahay iyo waxay aan ku suganahan kala gara waaye. Waana laga fiican yahay anigoo qaranka u shaqaynaya in dhabarka maaragta liga naafeeyo. Wax ka xun male. Qofka 5 sano jir waaye, sanadka shanaada hadduu socdo.
Dugsiyaa u dirsaday, intii dugsiga aysa gaarinna ka sukaa dhibaatadan kula dhacday. Saqafka laga soo tuuro dabaq lix biyaana saqafkiisaa laga soo tuuray. Gabdhaha soo qaadeen, isbitaalka la keenay. Marka isbitaalka la keenay kabacdi aan gabar helay inay iyada tahay in kala catimaana kala ogeyn. Adig hadda koley inta kore way ka fiicanta, laakiin inta dambe dhabarka iyo dhibaato xoog weyn aa ka gaartay. Ileen waa dareemi kar Cabdicasiis aa wada joognay. Ileen waa dareemi kartaa cunug 5 jir oo dabaq laga soo tuuray, cidna cadaawo aysa kala dhexeynin, wixii loo soo tuuray waa dareemi kartaa. Kuley waa qof bilaa arxan laawe ah. Aan ma dul tegin isbitaalka ayadoo la keenaa imaaday. Gabaraa ka soo qaada, oxygen siisa, way yani afkay ka afuuftay inay noosha daarad. Kabacdi isbitaalka la keenay. Cunug 5 jir oo waxba galabsanin in saas loo dhibaateene waxaan yacni la garwaaqsi karin oo la qaadi karin. Nin sargaalahaa degan oo la yaqaano, laakiin hadda aana magaciisa aan si fiican ugu dhawaaqi karin oo aan la cadeynin. Baarista waa ku socotaa, ninka waa lagu raajiraa haal dhahay, waa la arkan waa la dhahooya, lama arkin waa la dhahooya.
Ani yacni cunugteeda maadaama dhibkaas loo geystay, cadaaladaa dalbanaa mooyaan wax kaloo jalbana. Adiga sintaan midigtaana xoogaa waa laga gaaraa la dhahay. Kolley waa waxayna lagu hadamba dhaqaajinayn.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Diyaarado siday hub oo la sheegay inay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in saakay halkaasi ay ka degeen diyaarado waday hub iyo saanad ciidan. Laba diyaaradood oo siday hub iyo saanad ciidan ayaa aroornimadii hore ee saaka ka degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, sida Puntland warbaahino kasoo warama deegaanadeeda ay ku baahiyeen baraha internetka iyo weliba websaytyada. Inta badan shaqaalaha ayaa sida wararku tibaaxayaan laga saaray gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halka in yar oo ku hartay taleefanada laga aruuriyey markii ay degeen diyaaradaha hubka iyo saanada waday, si xogta diyaaradahaasi aysan bannaanka u bixin. Xog kooban oo aan ka helnay saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa xaqiijinaya in hubka saakay lagu keenay laba diyaaradood ee laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu mid ay Puntland kasoo iibsatay dowladda Itoobiya, balse faahfaahin intaasi ka baxsan lagama hayo hubkaani laga dejiyey garoonka magaalada Boosaaso, halka uu sida rasmi ah uga yimid, cidda soo degsatay iyo weliba waxa laga damacsan yahay. Islamarkaana weli ma jiro ilo ka tirsan Puntland ama laamaha ammaanka ee maamulkaasi oo si faahfaahsan uga hadlay arrintaasi. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, 15 ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn Yahuuddu ay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Wararka kasoo baxaya Lubnaan ayaa sheegaya in Israa'iil ay weli sii wado duqeymaha ay ka wado dalkaasi. Wararka ay baahinayso warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan lix lagu dilay koonfurta dalkaasi, halkaa oo sagaal ruux oo kalena lagu dilay aagga webiga Beeka oo ah meel ay ku xoogan tahay Xisbullah oo ay gacanta ku hayso. Jariiradda af Carabiga ku baxda ee Alnahar ayaa waxay baahisay in ilaa iyo saddex qof lagu dilay magaalo ku taalan koonfurta dalka Lubnaan, halka saddex kalena lagu dilay aagga kale oo u dhow halka lagu magacaabo Nabateeh. Warbixin kale oo ay baahiyeen ayaa waxay ku sheegeen inay qoys ka koobnaa sagaal xubnood oo Suuriyaan ah, kana koobnaa caruur iyo hooyadood, balse noqday Lubnaaniyiin, in lagu dilay aagga webiga Beka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.